Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama, ayaa lagu weyneynayay xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso, taas oo laga xuso daafaha dunida. Ayaa waxaa qabanqaabada munaasabadani maanta iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo sidoo kale dalladda ay ku midoobeen ururada haweenka Somaliland ee Nagaad. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay haweenweynaha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaas oo iskugu jira aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha dalladda Nagaad ee gobolka Awdal, Marwe Wasiiro Cabdi Faarax, iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Awdal, Farduus Sheekh Siciid.
Maanta waxaan idinku yeedhnay ama ay tahay munaasabadii haweenweynaha adduunka 8 Maris ama 8-da Maaris. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, meel kastay joogaan. Marka waxa weyaan maanta qiimo weyn bay noo leedahay ujeeddada maanta laga hadlaya ama qodobka ay ku taagan tahay mandate-ka maanta aan gudbinayno dhammaan Somaliland aan ka simannahay. Maanta haweenku halka ay taagan yihiin waad ogtihiin, kootaa laynoogu talagalay oo laynoo qoondeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Allaha daaye uu inoo qoondeeyey, uu ina siiyey, waa la isku mari waayey. Waxaan madaxweynahana ugu mahadnaqanaynaa fiidii laga qaaday haweenka uu inaga dhaafeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay maanta kootadii waan weyne, inaan maanta wixii ka bilaabmo wixeenni gobolka ka soo baxa aynu gacan qabanno, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay dowladdii hoose.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba haweenka, haweenweynaha adduunka, haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenkan gobolka Awdal ee magaalada Boorame hadda hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta qarankeenu wuxuu ku mashquulsan yahay waa doorashooyin inagu soo aadan. Haweenka waan ognahayna kaalinta ay kaga jiraan. Waxaan idin odhan lahaana maanta oo kale haweenka ha la doorto. Haween baa musharaxiin inoo ah gobolkeennan, haween baa ka soo baxaya. Gobolladu way ku kala yar duduwan yihiin, laakiin gobolkeennan hablaha inagu qoran inaynu gacan siino, haweenku ay isku furaadaan, ay kaalinta dumarka ka qayb qaataan.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay haweenweynihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Laakiin dumarow, ceella idinma qorna, cidna idinma maqna. Dumarow, waxaan idinka codsanaynaa maanta intii golahaa timaadaba inaad codkiina siisaan oo hurtaan oo horta ragga tustaan awooddiinna iyo inaad waxla soo bixi kartaan. Waxba xumayn mayno, waxna baabi'in mayno, talada dalkana waanu ka qayb kali karnaa, aqoonteediina waan leenahay.
Maanta waxaynu joognaa 8-dii Maarso, waa maalintii loo asteeyey haweenka. Saddex arrimood baa haweenka yacni cadaadiskooda ugu wacan. Waa mide waa taa kolla maxay dhahay qabiilkay ka dhalatay lagu faquuqayo, kolla qabiilkay u dhaxday. Waa ta labaade ayaga oo maanta shilinka aan dee shaqaysaninoo ay dee ama gurigooda ku tiirsan tahay ama ay guri ninkeeda ku tiirsan tahay oo aanay dhaqaalo u gaara lahayn. Waa ta saddexaade iyada oo markay han yeelatana 70 laga soo garab sharaxayo oo la leeyahay raggii baaba loo meel laayahay. Horta waxaynu gaadhay baa layidhi dimuqraadiyad, welise ma arkayaanu dimuqraadiyad.
So waxaan u taaganahay musharax golaha deegaanka, walow marka hore aan baarlamaanka doonaya, haddana way ii suurtagali weyday. Markaa waxaan jeclahay inaan ka qabto degmadeyda wax, haddii Ilaahay imo ama aan soo baxo. So maanta waxaan leenahay wixii haweeney gobolkeena ka soo baxaya inaan, maxaan dhahday, walaalayaal oo codka noogu deeqdaan oo aanan soo saartaan, annagu idinkaan wax idinku nahay.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorame iyo badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyayay haweenweynaha kala duwan ee gobolka Awdal.
Maanta waa maalintii, waa 8 March oo ah maalintii haweenka adduunka, laakiin nin walba halka uu joogunba adduun ah, innaga Boorama adduun weynihii noo ah. Halkanaynu ku xusaynaa maanta oo aynu kula faraxsannahay. Runtii raggu waxay ku soo baxaan waa codadkiinna. Beryo la idin xaqiraya way jireen, laakiin maanta waa laydin hiiliye. Maanta laydin xaqiro iyo maanta laydin hiiliyana inay idin kala caddaato weyn. Maanta aad sheegtaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, wuu idin hiiliyey maanta.
Runtii.
Haweenku waa xoog aan la yaraysan karin. Hadday surursataan, cid walba idinkaa ka xoog badan. Marka waxaannu idinku ducaynaynaa bal hortu in tawfiiqoo dumarka Ilaahay hagaajiyo oo xoog midaysan idinka dhigo. Hadday taasu dhacdo, cidna maydaan barideen, qusumkiinna hallahallaa ku helilidin. Anana sanadka waxba idinkala hadhi mayno, waannu idinla dadaalaynaa. Dadaalkuse laakiin idinku xidhan yahay. Iska saara kalgacalkaa badane aa leediin kanuu soo saaran bayn adeero noqdaan bayn maabtigee inantaa idinka manfacroonoo idinka magacroone, bal ku dadaala hablaha inoo musharaxan sanadkan inaynu taageero.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.